Waka waka waa buur. Waxba ma joogaan, iskaga noqona meesha, waa nabadgelya waddanku.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Oo maalimo Jimcaha bisha Mayna waa 1 sanada 2026-ka. Qodobada darashan maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag ayaan eegi doonaa. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay markaasi xilligan ku gaaf wareegayaan ama ay ku sugayaan amniga gobolkaasi Sanaag. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Turkiga iyo Israel ayaa la tilmaamay inay bilaabeen raaqiyo aada u waaweyn oo la xiriira Geeska Afrika. Labada dhinac waxay isku hayaan saameynta gobolka, siday wararku tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa warbixinta laga qoray ee lagu tilmaamay inay markaasi Geeska Afrika uu kasoo fool leeyahay dagaal culus, islamarkaana xilligan ay labada dhinacba xoojinayaan joogitaanada ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu iyo Sacuudigu ay mar kale u muuqdaan in uu dagaal cusub ka dhex qarxay, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabtu ay Mareykanka ka codsatay inuu argagixiso u aqoonsado koox ay taageerta markaasi dowladda Sacuudiga oo joogta wadanka Yemen. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo xiisadda cusub ee ka dhex qaraxday labada wadan, xilli Imaaraadku uu markaasi qaadaya tallaabooyin dhowr ah oo u muuqda inuu xilligan xiriirka ugu jarayo dowladaha Carbeed. Waxaa dhinaca kale 11 qof oo Bakistaaniyiin ah ayaa lagu afduubtay gudaha Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Bakistan ay si toosa ula soo xidhiidhay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale, Shiinaha ayaa sheegay inuu canshuurta ka dhaafayo dowladaha qaaradda Afrika oo dhan marka laga reebo hal wadan. Inkasta oo laleeyahay markaas Somaliland lafteeda way ku jirtaa, haddana hal wadan ayuu tilmaamay Shiinuhu inuu gebi ahaanba uusan ka dayn doonin canshuurta, wadamada kale oo dhanna markaasi uu ka deynayo. Wadankaasi waa kii ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, bishan May ee maanta bilaabatay iyo waxyaabaha la filayo ayaan eegi doonaa. Waxyaaba waaweyn ayaa la filaya inay ka dhici doonaan dunida iyo Geeska Afrikaba iyo Soomaalida dhexdeedaba. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi bishan May iyo waxyaabaha la rajeynayo. Somaliland ma heli doontaa aqoonsi, wadankii labaad iyo saddexaad ee markaasi aqoonsada? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararkan iga soo gaaraya dhanka gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay deegaanadii markaasi ay shaqaaqadu ka dhacday ee Xaysimo iyo Wadaagsin iyo gebi ahaan gobolkaasi Sanaagba in xaaladiisu ay degan tahay. Ciidamada militariga Somaliland ayaa saaka hornimadii hore u baxay meelo kala duwan oo ku yaala gobolkaasi Sanaag si ay u sugaan ama ay markaasi uga soo warbixiyaan xaaladda ammaanka ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana ay tilmaameen inayna jirin xilligan wax shaqaaqa ama iska horimaad ah oo halkaasi ka jira, iyadoo dhinaca kale laga cabsi qabo in colaado horleh markaasi laga horiyo gobolada Sanaag iyo Soolba. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dowladda dalka Turkigu ay bilowday raraaqyo ku aadan inay saldhig ciidan markaasi ka sameysato deegaanadaasi xagga xeebta ku yaala. Waa siday wararku ay tilmaamayaan. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayay baarlamaanka dalkiisa ayaa waxa uu tusaale usoo qaatay wiil Soomaali ah oo u sheegay markaasi inuu la dhacsan yahay xilligan gebi ahaanba joogitaanka Turkiga iyo dhinaca kale markabkii ay Turkigu u direen Soomaaliya ee qodaya markaasi shidaalka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku camiraya ayaa waxa uu tilmaamay inuu aada ugu farxay ama uu aada markaasi ula dhacay dhawaaqa kasoo yeedhay markaasi wiil Soomaaliya markii uu arkay markabka weyn ee Turkiga uu leeyahay ee soo istaagay xeebaha Soomaaliya. Turkiga waxa uu hadda isku arkaya inuu yahay markaa gebi ahaanba wadanka keliya ee aan lagula tartami karaynin Soomaaliya gudaheeda, ee isagu gacanta ku dhigay kheyraadkii iyo wax walba oo ku aadanaa Soomaaliya. Balse warbaahinta qaar waxay qorayaan in gebi ahaanba xilligan ay Turkigu uu wajahayo loolankii ugu adkaa ee gobolka. Israa'iil oo dhowaan soo gashay gobolka ayaana u muuqata inay isku diyaarinayso in gebi ahaanba Turkiga ay kula loolanto gobolka Geeska Afrika. Joogitaanka Israa'iil ee markaasi dhinaca Somaliland ayaa la xoojiyey, siday warbixintu tilmaamayso. Waxay warbaahinta qaar ay qorayaan ama warbaahinta ay ka midka yihiin Middle East Eye ay tilmaantay in joogitaanka labada dhinac ee markaa Soomaaliya iyo Somaliland ay xoojiyeen, balse waxa ay tilmaamtay in dhanka Turkiga uu si xawli ah ku soconayo oo Soomaaliya uu kala wareegay dhaqaalihii, amnigii iyo sidoo kale gebi ahaanba siyaasadiiba inuu hadda uu saameyn ballaaran ku yeeshay Turkigu, halka dowladda Israa'iilna ay hadda bilowday markaasi inay saameyn ku yeelato gebi ahaanba gobolka Geeska Afrika. Balse waxa ay warbixintu sidoo kale tilmaantay in marka la eego siday u dhaqmayaan Somaliland iyo Israel inay yihiin laba wadan oo wax isku darsanaya ama gebi ahaan markaasi iskaashi yeelanaya, halka Turkigu uu u muuqdo inuu doonayaba in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo Soomaaliya oo aan u arkeynin laba dowladood oo markaas iskaashi uu dhex marayo. Turkiga uma arkaya ayay leedahay koonfurta Soomaaliya, waayo waxa uu doonayaa in gebi ahaanba uu la wareego ama uu maamulo.
Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey ka cadhaysiiyey dowladda Sacuudiga mar kale, iyadoo xiisad cusub ay ka dhex qaraxday labada wadan, welina xaaladoodu way kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Waxaa hore loo ogaa in labada dhinac ay ku dagaalameen wadanka Yemen, islamarkaana Imaaraadku uu halkaasi kasoo baxay. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay olole adag oo uu ugu jiro maamulka madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday in xisbiga Islaax ee markaasi dalka Yemen uu loo aqoonsado urur argagixiso, oo Mareykanka u aqoonsado markaasi urur argagixiso. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sii huriso xiisadda u dhexeysa Abu Dhabi iyo dalka Sacuudi Carabiya oo taageero weyn markaasi u ah xisbigaasi Islaax. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Shiinaha ayaa waxauu sheegay in gebi ahaanba uu canshuurtii ka dhaafay dalalka qaaradda Afrika marka laga reebo hal wadan. Wadankan ayaa ah markaasi wadanka Eswatini oo xiriir fiican la leh markaasi Taiwan, waxaana gebi ahaanba wadanka Eswatini la tilmaamay in uu doonayay inuu soo dhaweeyo markaasi madaxweynaha dalka Taiwan oo uu dalkaasi kusoo dhaweeyo. Shiinuhuna uu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba arrinkaasi uu kaga hortegayo. Xitaa uu isku dayey ama uu hanjabay markaasi in ay qarxin doonaan diyaaradda uu saaran yahay madaxweynaha dalka Taiwan, taasi oo keentay in gebi ahaanba uu ka baaqsado kulankii ama shirkii uu halkaasi u aadi lahaa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda Bakistan la tilmaamay in 11 qof looga afduubtay xeebaha Soomaaliya. Dowladda Bakistan ayaa la xiriira markaasi Soomaaliya, iyadoo kala hadlaysa arrimaha la xiriira gebi ahaanba Bakistaaniyiintaasi la afduubtay. Waxaana weli ay markaa la tilmaamay in dowladda Bakistan ay u sheegtay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa xaqiijisay in xiriir dhow ay la leedahay Soomaaliya, kaasoo salka ku haya dhibaatada ay lahaystayaasha u dhashay Bakistan ee saaran markabka shidaal ee la afduubtay. Toddobaadkii hore ayay ahayd markaasi markii koox burcadbadeed ay la wareegtay markabkaasi. Waxaa sidoo kale bishan May la filayaa in gebi ahaan arrimo kala duwan ay dhacaan. Arrimaha la filaya markaasi inay dhacaan bishan May ayaa waxaa ka mid ah ama markaasi iyagoo qeyb ka noqon doona in Somaliland ay u dabaaldegi doonto bisha May 18-keeda, munaasabadii weyneyd ee 18-ka May oo ay filayso Somaliland ay noqon doonto markaasi mid ka duwan kuwii hore. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in gebi ahaanba bishan May waxaa dhaqan galay canshuur dhaafka uu u sameeyey Shiinuhu dowladaha qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale la filaya inay kulmaan Shiinaha iyo Mareykanka, madaxdooda ayaa sidoo kale la filayaa inay markaasi kulmaan. Arrimahaasi kala duwan iyo kuwo kale oo aanan weli markaasi la qorsheynin ayaa bishan May laga yaabaa markaasi in ay dhacaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.